Somaliland iminkaba qaybo ka mid a dhib baa ka taagan, halkay martayna waa loogyahay. Waxaan ka digayaa inay taasi tu lamid yahay dhacdo oo meel dheer laga raadin doono Awdalna ayaa suurtagala. Anugu halkan ka hadlayaa dhowrka qodob. Waxa weeye, qodobka koowaad waxa weeye taageero aanu taageersannahay oo aan halkan ku muujinayno inaannu taageersannahay mowqifka taageen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka Awdal ku matala Jamhuuriyadda Somaliland, halka ay iska taageen xeerka cusub ee imika la soo saaray. Ayaanu horta marka koowaad halkan u taaganahay inaanu taageersannahay oo aanu sida ay ku taliyeen aanu la soconno. Waa talabaadee, dareenka gobolka Awdal iyo shacabka dadka reer Awdal baan doonaya inaan ka hadlo. Dadka shacabka reer Awdal waxay taageersan yihiin maanta oo ay halkan u taagan yihiin inay helaan xuquuqda ay beelaha kale Somalilandba helaan, inay helaan bay halkan maanta u taageen. Dadka reer Awdal in badan bay ka soo taliyeen danta Somaliland, laakiin maanta waxaa waajiba in danta gobolka Awdal laga taliyo. Waa waajib weeye. Danta gobolka Awdal baanu maanta halkan annagu u taagannahay. Dadka reer Awdal waxay maanta halkan u taagan yihiin inay helaan xisbi ay iyagu leeyihiin inay helaan. Hadalka waa la caddaynayaa, waxba yeennaan isu warwareegaysanin. Warku wuxuu ku dhan yahay gobolka Awdal wuxuu maanta halkan u taagan yahay oo uu qaadan karaya oo keliya inuu xisbigu leeyahay uu helo. Haddii aanay taasi dhicin, meel dheer baa laga raadin doonaa. Waxaan sidaasu leeyahay, 30kii sane u dambeeyey dadkan reer Awdal Somaliland danteeday raadinayeen, mar walba way tiirinayeenoo way taabayeenoo way u taagnaayeen danteeda, laakiin cid ka hadasha danta reer Awdal weli lama hayo. Marka waxa weeye, haddii laga hadli waayo, annagaa ka hadlayna oo halkan u taagan. Waxaanu leenahay oon mar walba ku celinaynaa codkayga, waxaanu leenahay waa in gobolka Awdal uu xisbi uu leeyahay uu helaa. Siduu ku helayaana waxa weeye hadba sida qasabka ay noqoto ee waajibka ay tahay buu ku helaya. Siday doonta ha noqoto, waa inaanu by hook and by crook xisbi aanu leenahay waa inaanu helnaa.